أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo maanta raba inaan ka hadlo sheekada Hodan Online oo ka dhammaan weyday baraha bulshada. Hodan Online sheekadeeda. Hodan Online ma dadka wax ka dhexeeyaan bayse iloobin mise wax kalaa khaldan? Hodan Online, in badan waa kuu hadlaa, waana jeclahay inaan wax kuu qabto, waa jeclahay, laakiin adiga ruuxaga waxaa lagaa rabaa intaan qof kale wax kuu qaban adigu inaa eeday wax isku qabatid. Sababta waxa weeye, dadka maalin walba kuley qof baa dishay. Qof haddaad dishid, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay qof qof dilay inuusan banaanka taagnaanaynin. Laakiin waxaa lagaa rabaa dadkii aad ka masaysiisay shalay markii aad ninkii naagta lahaa guursatay, wiilkii dhintoo marxuumka ahaa, Allaha u naxariistee, oo xaaska lahaa markaad guursatay, dadkii ciilka kuu qabaa waxay rabaan adduunka inta aad joogtid wareerisa inay kugu xiraan. Dadkii wiilkii dambe oo xaaskooda xaaskiisa lalahaa way kala tageen oo aad guursatayna waxay rabaan ayaguna inay wareeriso kugu xiraan. Marka labadaa wareeriso oo qof walbaba, qolo walbaba ay rabto inay wareeriso kugu xirto, adigiina aada wiig u noqotid oo maalin walbaba aada u oyday, ma waxaad u ooyeysaa cadowgaagii mise waxaad u ooyeysaa dadka inta ku jecel? Always marka aada oydid waxaad u ooyeysaa waa cadowgaaga, ma ahan dadka ku jecel. Dadka ku jecel farxaddaaday jecel yihiin, laakiin cadowgaagu oohintaadu jecel yahay. So move on baa la dhahaa. Wax already lagu soo yiri oo hadda aan ahayn ee waqti hore ahaa, wixii action aad samaysay iyo wixii hadal aad ku hadashay iyo wixii dhacay oo qadar ahaa iyo guurkii inta laysugu kaa celceliyo caanihi shaha la isaga kaa dhigo, maalin walbaba shaqo lagaa dhigto, adiguna aad maalin walbaba emotion u noqotid, waa laga qurux badan yahay. Haddii wiilkii dambe aad isguursateen gurigaagu nabadii iyo wanaaggii iyo arooskaan arkaynay uu kuu hirgalay oo maasha Allah ay kuu tahayna, ha u joojin naag iyo nin midna eh. Rag waxbaba kuma dhehe, wax wax ku dhaha waa dumar intooda badane. Ha u joojinine, caafimaadkaaga iyo farxaddaada iyo gurigaaga iyo ninkaaga iyo ganacsigaaga iyo mataqaanaayeeto ilmahaaga ku mashquul. Ha ku mashquulin cadowgaaga. Cadowgaaga haddaa ku mashquushid, horumarna ma gaaraysid, kaad haysatidna waa lagaa burburinayaa. Dadkii cadowga ku ahaayoo shalay adoo innocent ku lahaa ninkii aad ilmaha u dhashay baad dishayna, maanta haddaad u oydid, still waa sidii oo ka daran. Marka gurigan dambena waa lagaa burburinayaa. Hadduuba kuu mayir qabo gurigaana uu kuu nabad qabo oo aadan gurigaaga dhibaato ku ogeyn, iyo haddii aad dhibaato og tahay, labadaba Soomaali community haddaad u qosashid iyo haddaad u farxdid, inta Ilaahay khayrka siiyey mooyaane inta kale waa isaga mid. Weliba waxay jecel yihiin inta xumi markaad ooyid bay jecel yihiin, way ku raaxaystaan. Gabar kasta dhibaatadeeda, waxa gabar dhibaataysan baa quruxdaada ka naxaysa, baa shaqadaada ka naxaysa, baa guurkaaga ka naxaysa, baa ninkaaga ka naxaysa, baa noloshaada ka naxaysa, baa been kaa samaynaysa, baa ku barbagandaynaysa, baa ku caayaysa, baa kugu mashquulaysa. Jealous baa la dhahaa. So jealouska gabar walba markay ku aragto dib ay isu fiirisaa. Bodygaaga hadday aragto, maasha Allah, mataqaana, laakiin way kugu masayraysaa. Marka aniga waxaan ku oran lahaa, labiskana sii badso, cadowgaagana dhagaha ka xiro. Hodan Online, meesha aa kasoo jeedid waa Etoobiya. Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa dad caloosha xirtaa lagu yaqaanaa oon dheeldheel u ooynin. Hooyadaa baadan saaxiib la ahayn. Waa inaad hooyadaa saaxiib la noqotaa si aad u ilowdid waxaan Soomaali ku leedahay. Waa inaad qososhaa adoo ooyaya banaanka, gudahaaga, gurigaaga oohinta kusoo dhammayso. Maba ku dhaheenba anigu oohin aad therapy aad, qashinka iska saar, ciilka iska saar, waxay ku leeyihiin iska saar. Thenna marka aad dhammaysatid adigoo qoslaya, because always marka la ooyo qofku fresh buu noqdaa. Marka adigoo fresh ah.
Oo intaad soo oohin dhammaysatay, wejiga soo dhaqatay oo indhaha eye clear kusoo shubatay. Eye clear weliba iyadoo qabow baa jirta. Waa tan, waa cool. Ha, eye clear weeye, waana cool, waa tii qaboobeyd. Indhahaaga waxay ka dhigaysaa baraf. Indhahaagaad ku shubaysaa, indhuhu waxay ku noqonayaan qabow, sow cadaanna way ku noqonayaan. Haddeera indhahay ku dhibcinaya, daawo maaha, waa eye clear. So waxaa loogu talagalay daalka iyo waxa dhan bay ku seejinayaan, bay ku dhaafinayaan. So eye clear isticmaal markaad soo baxday. Qofku markuu xataa ooyo, indhihiisu waa guduutaan. Adoo ooyey soo qubaysatid, wejiga soo dhaqatid, eye clear indhaha ku shubo. So markaad eye clear indhaha ku shubatid, okay, ood ilmo ilmo camal kaa soo baxday, laabiyihii baa indhaha kaaga jire, indhahaaga waxay u ekaanayaan white. Qof soo ooyey ma lagu moodayo. Xoogaa yar hadda markaan joogo, indhahaygu caddaan bay noqonayaan. Markaas qof kasta wuxuu ku leey, Allah, qofku markuu, maxaa lagu yaqaanaa? Qofku markuusan daalanayn, qofku markuu faraxsan yahay, qofku indhihiisa caddaada. Markaad adigoo indha cadcad soo fariisatid oo soo labisatid oo waxaaga xayeysiisatid, maxaa lagaa qaada? Waad u oyday, waaba siday rabeenba, hurdayba la seexanayaanba. Rafaadkaaga iyo dhibaatadaada bay Soomaalidu ka heshaa. Maalintaad quruxda badan tahay, inta ku jecel baa maasha Allah ku tiraahda. Xasadkaagu laakiin caloosha, laakiin waxba kaama qaadi karo. Laakiin inaad saacaddan Soomaali barateen baan u qabay, saacaddan inaad Soomaali baratay baan u qabay. 2024 inaad Soomaali u oydid oo aad calooshaada gubtid. Haddaad calooshaada gubaysidna, gurigaaga ku qarso. Soo oy, eye clear kusoo shuba. Indhahayga hadda ma ujeeda say u ekaadeen? Dhaalo bay u ekaadeen, soo maartid? Dhaalo maxay dhalada la noqdeen mataqaanaa? Waa eye clearka. Waa daalan tahay, waa laysku shubaa. Waa xanaaqsan tahay, waa laysku shubaa. Hurdaa kasoo toostay, waa laysku shubaa. Allergy baa ku haya, waa laysku shubaa. Indhaha cadcad waa meesha qofka laga fiiriyo bini aadamka, inuusan stress hayn, inuusan ciishaysnayn, inuusan ooyin, inuusan caajisnayn, inaan waxbaba ka maqnayn. Indhahaagaa muujiya. Indhahaaga eye clear markaa ku shubtid, indhaha unbay clear garanayaan. Daawama, waa biyo, waa biyo indhaha caddeeya oo weliba qabow, indhaha qabow kaaga dhigaayo. Coolka gado. So lipstick ama lip gloss, makeupkaaga. Anuu makeup ma marsado, laakiin soo marso adoo qurux badan oo beautiful ah soo fariiso. Yaa ka naxow nafta, waa caloosha ka dheh, afka xataa ha ka dhihin. Habar yar, ha ooyin, please. Horay u sacan ku iri. Naagaha ka laalaadaa kuu soo haray. Jealous baa tihiin, jealous baa tihiine. Gabadha ka leexda. Saacaddan wax idinla caytamaya, anuu kolley isma kiin quuro inaan idinla caytamo iyo inaan waxba idin dhahno. Gabadhaas yarta ah, quruxda badan oo beautifulka oo ka masayrsantihiin oo ku waalateen, gabadha ka leexda. Hodan Online malab baa la idiin mariyey. Hodan Online ka leexda oo lifekiina samaysta. Ninkan ayadaaba awlaadiisi haysa. Habartii masayrsanaydoo hore baa dadkan soo dirta miyaa? Naa banaanka usoo bax, aan ku aragnay adiga ruuxaaga. Adaa waxaan soo dira qashinka ahay. War waanoo Maama Malyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbs upkii, shareka iyo saara. War gabdhaha quruxda badan hala daayo. Waxay tiri, wuxuu yiri, waxay maxaa kaa galay? Waxay doontay dhahaysaa, waxay doontana way samaynaysaa. Waa xor, ayadoo xoray dhalata, ayadoo xorayna adduun ku nooshahay. War gabadha ka leexda. Soomaalida ma xishooteen? Habar habar loogay waa hogasha kuba. Anoo Maamalyuuna maalmahan aamusa aragteen. Hodan Online ee horey u soco. Anagu farxadaadaan farxadayada ah. Qosol, dhexda xiro, ilmahaaga korso, shaqayso, ganacsigaaga wado. Habraha xuxunkaayo, goombaarahayo, wejiyada xuxunna ha u jawaabin baan ku yiri. Waa la yasaaye. Yes, yo agar lijinaya adhalam agar liji always waa smart. Horey u socon ku yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.